Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Asalaamu calaykum dhammaan inta cashirka la socota. Maanta waxaa noo bilaaban doono, hadduu Ilaahay idmo, cashirka ama koorsiga community health, gaar ahaan chapterkiisa koowaad. Chapterka koowaad wuxuu ku saabsanaan doonaa introductionka, waxaana soo jeedin doona Doctor Cabdiraxmaan Ibraahim, hadduu Ilaahay idmo. Intaynan cashirka iyo qodobada cashirka aan u gudagelin, waxaan rabaa marka hore in tixraac yar oo ku saabsan cashirka iyo buugga aan ka tixraaci doono inaan idiin soo gudbiyo, hadduu Ilaahay idmo. PPT-ga cashirka aan ka diyaarinayno iyo PDF-ka intaba waa la idinla soo share gareyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Waqtiga uu socon doono iyo dhammaan guideline-ka ku saabsan cashirka iyo syllabuska dhammaan waxaad kala socon doontaan administrationka. Okay, haddii aan cashirka bilaabano, dabcan community health, sida ogtihiin, wuxuu ka kooban yahay laba qodob ama laba kelimad oo ah community and health. Si marka aan community health waxa la dhaho aan si baaraandeg ah ama si qoto dheer aan u fahanno, waxaa muhiim ah marka hore labada eray inaan kala qaadno oo aan fahanno mid walbo micnaha uu u taagan yahay. Waxaan ka bilaabaynaa marka health. Health muxuu yahay? Waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, oo dhammaan introductionka ku saabsanaan doonaa waxyaabo definitions ah oo quseeya community health marka aan ka hadlayno. Kadib chapterkeena labaad iyo chapterada xigo waxay noqon doonaan wax walba oo ku tacalluqa community health, insha Allah. Haddii aan ku bilaabno health, muxuu yahay macnaha guud ee loo ictiraafsan yahay health? Waxaan soo qaadanay ictiraaf ama qeexitaan ay sameysay WHO oo ku saabsan healthiga ama health ama caafimaad. Waxay yidhaahdeen marka, waxay yidhaahdeen waa health wuxuu yahay waa a state of complete physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity. Waa xaalad dhammaystiran marka la fiiriyo physical ahaan, maskax ahaan iyo bulsho ahaan intaba, isla markaasna ka maqan ama ka caagan wax cudur ah ama wax caafimaad daro ah. Intaasay waxay ku qeexeen micnaha ama qeexitaanka health. Sidoo kale buugga hadda referencega noo ah qeexitaanka uu sameeyey waxa weeyaan a dynamic state or condition of the human organism that is multidimensional, physical, mental, social, intellectual, spiritual and occupational in nature, a resource of living and results from a person's interactions with and adaptations to his or her environment. Muxuu yahay marka macnaheeda? Waa a dynamic state, xaalad aan caga badan ku taagnayn. Macnaha dynamic, xaalad mar walbo socod isbeddelkeedu uu fara badan yahay, ama waxa weeyaan condition, xaalad, of the human organism, oo soo wajahda noolayaasha ibni aadamka ah, that is multidimensional, taasoo ah wejiyo fara badan leh. Multidimensional means wejiyo fara badan leh. Haddii ay ahaan lahayd marka physically, physical ahaan, mentally, mental ahaan, socially, bulsho ahaan, intellectually, garaad ahaan, spiritually, ruuxi ahaan, and occupationally, iyo shaqo ahaan, in nature, markii la fiiriyo dabeecadda markaa jirta in la fiiriyo. Sidoo kale waxyaabaha xukumi karo waxaa ka mid ah a source of living, qofka in uu haysto il ama ilal uu noolaansho ah inuu haysto, and results from a person's interaction, iyo isbeddelka ka dhashay ama falgalka marka uu la sameeyey bini aadamka ama markii uu la qabsaday deegaankiisa, natiijada ka timid, saameynta ay keentay, ayadana way saameynaysaa healthiga. Marka healthy maxaan dhihi karnaa si guud markii aan soo koobno? Waa wax ama xaalad dhammaystiran marka la fiiriyo jir ahaan iyo maskax ahaan iyo garaad ahaan iyo ruux ahaan iyo bulsho ahaan, taasoo ka caagan wax Cudur ah ama wax caafimaad darro ah ka caagan. Intaasaa waxaan dhihi karnaa that is the meaning or the definition of health. Okay, saas haddii aan fahanay micnaha ama definitionka healthiga, aan u imaano community. What is the meaning of a community? Muxuu yahay community-ga? Waxaa leeyahay marka traditionally, soo jireen waxaa ahaa oo community marka la fiiriyo waxaa loo aqoon jiray ummad ku dhaqan meel gaar ah, isla markaana wadaagto waxyaabo ama sifooyin gaar ah wadaagto, haddii ahaan lahayd darisnimo, haddii ahaan lahayd magaalo, haddii ahaan lahayd gobol, haddii ahaan lahayd waddan, haddii ahaan lahayd. Sidaasaa la ogaan jiray. Laakiin waqtiga casriga ah, community health or community wuxuu noqonayaa waa a group of people, koox dad ah, who have common characteristics, kuwaasoo leh sifooyin siman leh. Community can be defined by, sidoo kale community waxaa lagu qeexi karaa location, goob, race. Race macnaheedu muxuu yahay? Waa jinsi ama koox isku jinsi ah oo meel degan. Ethnicity, isku cunsur ah. Age, isku da ah ama da ahaan kala weyn. Occupation, isku waxqabad ah. Interest in particular problems, waxyaabo dhibaatooyin gaar u ah ay wadaagaan, or outcomes of or common bond, ama xiriir guud uu ka dhexeeyo. Taasaa waxaa la lahaa community. Community si guud marka haddii aan hadda u qeexno, waxa weeyaan waa koox dad ah oo meel degan. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad isir ahaan isku mid ah. Dad waxaa laga yaabaa inay noqdaan da ahaan isku mid ah ama kala duwan. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad ka dhexayso dana guud oo gaar ah ka dhexayso, oo ka dhexaysa dabar ayaga ay ka siman yihiin ka dhexeeya. Okay, that is marka muxuu yahay community definitionkiisa. Okay, let's turn our intention to public health. Muxuu yahay public health? Public health si guud markii aan u soo qeexno, waxaa la dhihi karaa waa what we as a society do collectively to ensure the conditions in which people can be healthy. Waxaan dhihi karnaa waa wax si guud anaga aan u qabano, as a bulsho ahaan aan u qabano, si markaa aan u hubino xaaladaha ay caafimaad ee dad ay leeyihiin, si aan u muujino. Qoladan WHO definitionka ay siiyeen public health waxa weeyaan waa the art and the science of preventing disease, prolonging life and promoting health through the organized efforts of society. Waa art ama cilmiga kaasoo loogu talagalay ama loo isticmaalo in lagu hortago cudur, in lagu siyaadiyo, lagu horumariyo nolosha ibni aadamka, in caafimaadka lagu koriyo, ayadoo la isticmaalayo dadaalo ay sameeyeen bulsho meel ku dhaqan ay sameeyeen. That is marka maxaa la lahaa? Public health ayaa la lahaa. Okay, waxaa jira marka system la dhaho public health system. Muxuu yahay? CDC oo ah Center for Disease Control waxay ku qeexday public health system waa all public, private and voluntary entities that contribute to the delivery of essential public health services within a jurisdiction. Maxay yidhahdeen marka? Waa all public private, all public, dhammaan meelaha waxyaabaha publica ah, or private, ama privateka ah, and voluntary entities ahna goobaha looga shaqeeyo si voluntary ah ama si iskaa wax u qabso ah. Muxuu qabanayaa marka? That contribute, taasoo qabanaya ama ku tabarucaya, delivery of essential public health, in uu gaarsiiyo waxyaabaha aas-aasiga ah ee caafimaadka bulsho ay leedahay, adeegyada aas-aasi ah, within a jurisdiction, ayadoo markaas ay hoos tagayso ayna maamuleyso jurisdiction, dowlad ama xaakimiyad markaas jirto. That's marka maxaa la yidhahdaa? Waa system ama nidaam, dhammaan nidaamkaasoo saameyn ku yeelanayo dhammaan adeegyada caafimaadka ee bulsho, ayna nidaamka ay maamulayaan dowlado ama xaakimiye markaas jira ay maamulayaan. Okay, markana waxaan u nimaadnay community health muxuu yahay? Community health muxuu yahay? Community health marka maxaa la yidhi? Waa the health status of a defined group of people or community And the actions and the conditions that protect and improve the health of the community. Muxuu yahay? Waa health status, xaaladda caafimaad ee bulsho meel ku dhaqan ama koox dad ah oo meel ku dhaqan, iyo falalka iyo xaaladaha ka ilaalin kara ama horumarin kara caafimaadka bulsho meel ku dhaqan yaa waxaa la yidhahdaa community health. Okay, muxuu yidhi marka? Those individuals who make up a community live in a somewhat localized area under the same general regulations, norms, values and organizations. Kooxdaasi ama xubnahaasi marka ku dhaqan community-ga ka mid ah waxay ku nool yihiin goob mucayan ah ayay ku nool yihiin, waxaana ka dhexeeyo waxyaabo nidaam guud ama caado ama dhaqan guud ayaa ka dhexeeya. Community health, that's marka the definition of community health. Waxaa jira wax kaloo la population health. Population health muxuu yahay? Waa the health outcomes of a group of individuals, including the distribution of such outcomes within the group. Waa wixii ka yimaaday caafimaadka ama waxa ka dhashay caafimaadka group ama koox meel ku dhaqan, caafimaadka ka dhashay, iyo in waxyaa caafimaadka waxyaabahaasi natiijadaasi soo baxday isla bulshadaasi meesha ku dhaqneed loo isticmaalo, bulshadaasi meesha ku dhaqneed. Macnaheedu waxaa waaye bulsho caafimaad qabto. Population health maxaa waaye? Waa bulsho caafimaad qabto. Bulsho caafimaad qabto marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa dhaqaalahoodii inuu ziyaado, in uu ziyaado caafimaadkoodii, inuu ziyaado waxbarashadoodii, inay ziyaado, in uu ziyaado fiyowqabkooda iyo iska warqabkooda iyo dhaqan dhaqaalahooda dhammaanba inay ziyaadaan. That's maxaa keenay marka? Caafimaadkoodii ayaa keenay, caafimaadkoodii ayaa keenay. Okay, intaas waxaa ugu gudbaynaa definitionska in badan noogu soo laalaaban doona markii aan ka hadli doono community health. Haddana waxaan u gudbaynaa isbarbardhig in aan ku sameyno wax la dhaho personal health and community health. Shaksi caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabto, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya? Muxuu yahay? Okay, aan ka bilowno personal health. Personal health wuxuu yahay? Waa individual care and mostly curative in nature. Waa xanaaneyn shakhsi ah ama daweyn shakhsi ah, taasoo siyaaba u dhacda si nature ah u dhacda. Waxaa yidhahdaa marka it is episodic and discontinuous. The patient usually is the center of attraction and multidisciplinary approach is used. The personal care is often expensive and patient satisfaction is mandatory. Even the doctors show more inclination and prestige in delivering the care. Si guud haddii aan marka u sheegno, waxa weeyaan waa xanaaneyn shakhsiyadeed iyo daweyn shakhsiyadeed, taasoo hadhowdi uu mar walba dhextaalka ama muhiimadda iyo focuska la saari doono shakhsiga ama bukaanka keliga ah la saari doono. Go'aamada iyo daweyntana ay ka qaybgeli doonaan kooxo la yidhaahdo multidisciplinary team, koox la dhaho ay ka qaybgeli doonaan. Okay, community marka muxuu noqonayaa? Community waa cagsiga. Community orientationka ama focuska wuxuu noqonayaa in qoys ama koox in diiradda la saaro, koox ama qoys in diiradda la saaro. Weliba waxaa diiradda lagu saarayaa in la isticmaalo xanaaneyn ku dhisan ka hortag, xanaaneyn ku dhisan ka hortag in la isticmaalo. Sidoo kale bulshadaasi waxaa la rabaa markii looga faa'iideynayo caafimaadkooda in wax bulshadaasi ku filan caafimaadkooda in looga faa'iideeyo, wax bulshadaasi ku filan caafimaadkooda in looga faa'iideeyo. Tani marka maxay keenaysaa? In xagga sidii waxay cagsi ku noqonaysaa personalkii, oo ah personalki in xoog waxaa saaraya dhakhtarka ayaa xoogga saaraya. Marka inta la joogo communitygana waxaa la rabaa xoogga inuu saaro dhakhtarka. Weliba waxaa kasii muhiimsan dhakhtarka, dhammaan shaqaalaha xirfadeed ee caafimaadka inay xoogga saaraan. That's the basic definition of community health or community care. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhegaysigayaga. Waxaan rajaynayaa in aad si fiican u faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.